Wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Dadku waa qaraabo, rixim ayaana ka dhexeeya. Qaraabaduna xaq gooniya ayaa Ilaahay uu siiyey. Ka bilow waalidka, dhinac walba, abtiyaal, adeeryaal, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, qaraabada guud xuquuq bay leedahay. Ilaahay khalqiga markuu abuuray kana faaruqay ayaa qaraabadu istaagtay. Ilaahay bay magan gasha, waxay ka magan gashay qofka goynaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: miyaadan raalli ku ahayn kii ku gooyo inaan gooyo, kii ku xariiriyana aan xariiriyo? Markaasaa raximkii iyo qaraabadii waxay yidhaahdeen: raalli baan ku nahay Ilaah. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man wasalaki wasaltu waman qatacaki qatactu. Qofkii ku xariiriya waan xariirin, qofkii ku gooyana waan goynaya. Raximka iyo qaraabadu way ducaysteen, Ilaahay bay baryeen: Ilaahow kii i xariiriye xariiri, Ilaahow kii gooye go. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man axabba an yubsata lahu fii risqih, man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofkii jecel in risqiga loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Labadaas dadku aad bay u jecel yihiin, in xoolahaaga iyo risqigaaga Ilaahay ku waasiciyo. Risqigu wuxuu noqon karaa awlaadii, wuxuu noqon karaa caafimaadka, wuxuu noqon karaa maalka Ilaahay ku siiyey in Ilaahay kuu waasiciyo, cimrigana Ilaahay uu kuu dheereeyo. Waa labada aad iyo aad bini aadamku ay u jecel yihiin. Labadaba waxaa laga helaa xiriirinta qaraabada la xiriirinaya ayaa laga helaa. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno oo qaraabada aan xiriirino.